Dhawaad ilaa 100 qoys oo ah kuwa baahiyaha gaarka qaba ayaa loo qaybiyey deeq lacageed. Dadka la siiya deeqda lacagta oo u badan kuwa naafada isugu jir rag iyo dumar ayaa waxay ka mid ahaayeen qoysaskii deganaa qaar ka mid ah xaafadaha Baardheere ee ay saamaysay kuna barakacay fatahaddii uu sameeyey webiga Jubba. Deeqdani lacageed ayaa waxa ay qayb ka tahay gargaar lacageed oo ay horay dowladda federaalka ugu wareejisay guddiga gurmadka fatahaadaha ee degmada Baardheere. Goobta lagu qaybinaya lacagaha kaalmada ayaa waxaa ka hadlay xubno ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadaha iyo xubno ka socday naafada degmada Baardheere. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan lacageed oo ka warbixinaya dareenkooda maanta sida uu yahay.
Anoo ku hadlaaya afka maamulka degmada Baardheere, waxaan rabaa meeshaan inaan oga mahadceliyo guddigii gurmadka fatahaadaha ee degmada Baardheere. Lacagtii guud oo loo dhiibay waxay ahayd lacag 200 ah. Beeraleydii fayskii koowaad wixii lagu wareejiyey waxay ahayd lacag 120,000 ah oo dadkii ugu dardarnaa qaarkood lagu wareejiyey, in badan oo kalena ay sii dhiman tahay oo maxaan ku rahdaa ay dhibaatada saamaysay. Waxaa ku xigtay lacag 60,000 ah oo la siiyey dadkii iyo xaafadihii iyo ganacsigii ayagana sidoo kale fatahaadihii ay saameeyeen qaybo ka mid ah. Maantana waxa aan joogno waxaa weeye dadkii curyaamiinta ahaa oo ayagana lacag yar oo afur ah loo qaybinayo. Runtii aan isleenahay waxaa weeye afur moogiye wax kaloo hadda ay ka saacidi kartaa inaysan jirin.
Qaybtaas oo aanu ugu talagalnay dadka curyaamiinta ama dhibanayaasha ah. Lacagtaas oo ah lacag malyan ah qofkiiba ama $40 maarta maxaan ku rahday oo 100 qof oo ama 100 qoys oo curyaamiin ah. Lacagtaas ayaan halkan ku wareejinaynaa dadkii aan ugu talagalnay oo curyaamiintaha.
Waxaan halkaan guddoonsiin doonnaa hadduu laa yidhaahdo 100 qof oo dadka cuuryaamiinta ah oo deegaanka Baardheere ku sugan, dadkaasoo ka kala kooban dad xilliyadii 7-7kii ay dhaawac maaragtay ku naafoobay oo ilaa iyo hadda naafo oo odayaal ah, dad kaloo ayagana ku xigay, dadkaasoo dad aad ugu dhibaataysan ah beledka. Yaa maanta Ilaahay wuxuuna garansiiyey annagoo ah guddiga gurmadka fatahaadaha degmada Baardheere, qaybo badanna horay u soo marnay. Sidaad og tihiin, beeraley 120,000 oo dollar baan horay u guddoonsiinay, waxayna gaarsiiyeen dadkii ay masiibadu maaragtay fatahaadda ay ka saamaysay beerihii. Waxaan kaloo gaarsiinay lacag 60,000 ah, sidaad ogtihiinba, oo e-taajka Hormuud aan EVC u dhignay $60,000 oo ay ka faa'iidaysanayeen 1000 qof, kunkaas qof oo ah dadkii ay biyuhu fatahaadda ah gaareen guryaha ay degan yihiin oo ka barakacay. Waxaan markaa kaalinka saddexaad aan soo gelinay dadka dhibanaha iyaguna curyaamiinta ah. Sidaad hadda aragtaanba, 100 qof inaanu maanta guddoonsiino 100 malyan, qofkiiba malyan inaan guddoonsiino insha Allahu tacaala. Kuwo kale waa noo sii dhiman yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii intaa ka dambeeya insha Allahu tacaala, walaalahana jaaliyadda waxayna soo gaarsiiyaan oo ay bilaabaan, waxaan uga fakari doonnaa insha Allahu tacaala qaab developmenta inaan u samayno. Sida maxaa keena fatahaadda? Fatahaadda mar kastaba webigu wuu fatahaa, meel buu ka jabsadaa, in biyo xireen loo sameeyo.
Dowladda Soomaaliya oo deeqdaa noo soo dhiibtay oo nooga soo gurmatay dhibaatadii na gaadhay oo ahayd fatahaadii webigu ku sameeyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa odayaasha gurmadka fatahaadda oo si fiican oo sharaf badan u shaqeeyey, xilkasnimo ah oo maaragtay shaqo dheeri ah oo aan weli magaaladan horey uga dhicin dadaalkeeda meeshaan ka sameeyey. Aad baan ugu mahadcelinayaa.
Axmed Cumar Saalixi, TV Universal, Baardheere.